Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah ee ku xiran shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey xadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah shaki fara badan ayaa ka dhashay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka soo baxay jiidda dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Xilli dhinaca kale maleeshiyada Shabaab ay maalintii shalay qabsadeen deegaan istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Masjid Cali Guduud. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaalka dalka uu ku sugan yahay ayaanu eegi doonaa. Xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah waxay su'aalo ka keeneen oo ay shaki gelinayaan dib u soo laabashada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dareen ay ka muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo laabto jiidda dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdaalaya saacadaha soo aadan sidoo kale dalalka Itoobiya iyo Turkiga, ujeedadu maxay la xiriirtaa? Warbixin ayaan idinka sii doonaa. Khubro dhanka amniga ka faallado waxay leeyihiin sirdoonka Soomaaliya iyo dhanka militariguba waa ay liidataa Soomaaliya, oo sida tan xal ma ahan, waana in la helaa badbaado degdeg ah. Qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid ah habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan kula qaatay saraakiil iyo siyaasiyiin beelaha Hawiye ka soo jeeda, iyada oo runta laysku sheegay islamarkaana madaxweynuhu caddeeyey in Al-Shabaab aanu sidaasi dalka loogaga xuray karin. Warbixino iyo macluumaad ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Militariga Masar waxay yidhaahdeen ciidan ayaanu si deg deg ah ugu soo diraynaa Soomaaliya, xaalkana sidaa laguma daawan karo. War cusub oo ka soo yeeray dowladda Masar ayaanu eegi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo war adag ka soo saaray xaaladda waddanka uu maanta ku sugan yahay. Midnimadii dalka waxaa la leeyahay inay dhaawacantay, dhaawaca soo gaaray wadajirkii midnimada dalka ayaa ugu wacan duulaanka ururada hubaysan ee argagixisada ah oo xilliga kan gudaha dalka ay ka wadaan. Qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa saaxiibadana qaaliga ah. Soo dhowaada muuqaalka la galaya haddii uu idiin soo gaaro aragtideenna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Waa 27-ka bisha Maaj sanadka 2025, bisha Ramadaanna waa 27. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynuhu ka soo laabtay jiidda dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku maqnaa beryihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Dib u soo laabashadiisa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee imaanshaha habeenkii xalay ahaa ee Muqdisho waxa ay sidoo kale ku soo aaday iyadoo maalintii shalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga qabsaday deegaanka istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Shabaabku taliskii ku yeelay ay weerareen, sidoo kalena u suura gashay in ay qabsadaan gudaha deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Walow waqti dambe oo xalay warar ka soo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe lagu shaaciyey in ciidamadu ay dib ugu qabsadeen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin Al-Shabaabku baryahan waxay aada u kordhiyeen weeraradooda bartilmaameedka xooggan oo ay ku qaadayaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle iyo dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Culeys amni ayaa muuqanaya waqti xaadirkan in kooxdu ay soo saareen dalka, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqayo ee xaaladda sidan aanay ku sii daawanin oo ay la timaado istaraatiijiyad dagaal. Cabsida ay dadka Soomaaliyeed muujinayaan ayaa ah in dalka uu geli karo marxalad adag oo keeni karta in Soomaaliya mar kale kooxihii argagixisada ee lala dagaalamayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu markaasi ay markaasi kooxdu soo xoogeysan karto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeymaha kale ee loo jeedinayo waxaa ka mid ah in uu talada dalka idil uu keligii isku soo koobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in siyaasiyiinta kale ee waddanka sida lagu eedeynayo uu markaasi kaga horeeyo arrimaha siyaasadda, misna uu sheegto waxqabad, ayaa wax waliba lagu eedeynaya inuu keligii isku soo koobay. Shaqadii ra'iisul wasaaraha, shaqadii wasiirada, shaqo waliba oo hay-adaha dowladda ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya la sheegayaa inuu gacantiisa ku dhex walaaqanayo, iyadoo dhinaca kale taasi keentay isku soo koobidda wax waliba oo xitaa maamul goboleedyadii wadatashiga kaga dhexaysay madaxweynuhu ee qaar ka mid a la sheegayo in aanay ka qaybgelinin talagoynta masiirka dalka, ay maanta u sababtay isku soo koobidda wax waliba oo keliga uu sameynayo in dalkii qeybo ka mid a maanta uu halis ku jiro. Dadku waxay ku baaqayaan in la helo badbaado deg deg ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dalka ku hogaaminayo aanan lagu sii daawanin.
Siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culus ayaa hadlay, war culus ayay soo saareen, waxa ayna sheegeen in waddanka maanta uu yahay mid khatar ku jira. Inta aanan eegin siyaasiyiintaasi, waxaa la leeyahay maxaa ku dhacay sirdoonkii dalka, maxaa helay baa la leeyahay ciidankii militariga Soomaaliya iyo qubaddooda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysan yahay sida lagu eedeynayo in uu taladii dalka Soomaaliya ee maanta keligiis isku soo koobay ay keentay khatarta weyn ee amni oo ka jirta qeybo badan oo dalka ka mid ah. Militariga Soomaaliya miyaanay lahayn baa layidhi wax sirdoon iyo sidoo kale xunraansi u qaabilsan arrimaha weerarada argagixisada? Hadday waaxdaasi jirto, miyaanay la ogeyn baa layidhi misna la ogaan karin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale isu socodka kooxda Al-Shabaab, kadibna lagu wargelin karin saldhigyada ciidamada si ay ugu feejignaadaan weerarada kooxda? Dhulka ay kooxdu joogto miyaysan jirin inay u og yihiin misna u calaamsan yihiin sirdoonka Soomaaliya hubka kooxda ay haysato, xaddiga kooxda iyo sidoo kale awooddooduba miyaanan lahaynin kooxdu? Miyaanan waxba laga baran baa layidhi weeraradii hore oo ay geysteen kooxdu sida Coosweyne, Galcad, Awdheegle, Ruunirgood, Bariire, Sabiidii Caanoole iyo deegaanada kale ee faraha badan ay kooxdu ka geysteen sida dhanka gobolka Shabeellada Dhexe? Arrimahan oo dhan waa su'aalo taagan oo qasab ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya jawaabaheeda iyo sidoo kale baaristeedaba inay hesho. Siyaasiyiinta waaweyn ee xaaladda waddanka odorsa waa ay hadleen iyo madaxdii hore ee waddanka. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ima ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa ay damqisay in argagixisadu ay maanta dib u qabsadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ciidamada qalabka sida iyo halyeeyada deegaanka ka xoreeyeen 2 sano ka hor, ayna nooga shahiideen halyeeyo qaran oo naftooda qaaliga ah u huray xoreynta dalkooda iyo dadkooda. Kheyre oo sii hadlayay ayaa yidhi argagixisadu waa caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan horumarka Soomaaliya, waxa ayna duulaan ku yihiin guud ahaan dadka iyo deegaanadeena Soomaaliyeed. Soomaalidu waa ul iyo diirkeed, waana fashil u soo hoyday qof kasta oo Soomaali ah mar kasta oo ay argagixisadu naga qabsadaan taako ka mid ah dhulkeena hooyo. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed uga digayaa in deegaan ay argagixisadu la wareegeen la fiirsado, loo fisiro fashil ku yimid baa layidhi qof, koox, ama beel gaar ah. Sidaas waxaa yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wuxuuna yidhi fasirkaasi waxa uu kala qaybinayaa bulshada, waxa uu kala dhantaalayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna u hiil iyo sidoo kale dhiirigelin u yahayba argagixisada arxanka daran. Guushii horey looga gaaray la dagaalamka argagixisada iyo deegaanadii laga xoreeyey waxaa lagu xaqiijiyey wadajirka dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, taas oo tusaale nool u ah baa layidhi buu yidhi awoodda wadajirka ah iyo sidoo kale in midnimadu tahay jidka keliya ee looga guulaysan karo argagixisadu. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sii hadlaya ayaa yidhi waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu qaato kaalinta hogaamineed oo uu ku samata bixin karo dadka iyo dalka, meel iska dhigana waxyaabihii sababay in lagu kala irdoodo siyaasad ahaan iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. U fidiya baa layidhi gogol qaran oo looga tashanayo samata bixinta dalka si la isaga kaashada buu yidhi xoreynta dalka iyo sidoo kale ciribtirka khawaariijta. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa yidhi waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa in loo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed si aan kala har lahayn oo garab istaagno ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale dadaalada dalka looga xoreynayo khawaariijta. Warbixintaas saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cali Nuug Iyo siyaasiyiin kale oo la hadlay saxaafadda gudaha ayaa dhankoodu sheegaya in xaaladda adag ee uu dalka maanta ku sugan yahay ay tahay mid aan lagu sii daawan karin, Soomaaliyana ay u baahan tahay badbaado deg deg ah. Waxaa la qirayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalka dib u xoreynta dalka, arrintaasina ay ugu wacan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhageysan waayey talooyinkii iyo baaqyadii cuslaa ee horey loogu soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan waxa uu ku gudbeeyey loo joojin maayo, dhegeysan maayo dadka ra'yiga duwan, iyo sidoo kale inuu qaatay go'aano isaga u gaar ah. Warar kala duwan ayaa sheegaya in maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u safri doono qaar ka mid ah dalalka caalamka. Wadamada uu gaari doono waxaa ka mid ah dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa tegi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarkiisa uu ku tegi doono Addis Ababa waxay daarnaa doontaa raadinta taageero military, isaga oo dowladda Itoobiya ka codsan doono inay ka gacan siiso dib u xoreynta dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Turkiga wuxuu kula soo kulmi doonaa dhigiisa dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waa tallaabo kale oo uu ku raadinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageero dhanka la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dhowr diyaaradood oo kuwa ee ugu qaalisan ee loogu talagalay duqeymaha xagga cirka ah keentay dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga uu kala soo hadli doonaa qorshe kale oo markaasi la xiriira la dagaalamka ururka Al-Shabaab iyo dagaalka adag ee uu dalka ku jiro, inuu markaasi kala soo hadlo dhinaca dowladaha ee Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya. Wadamo kale ayaa suuragal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku sii maro. Dhinaca kale, arrimaha diiwaanka ku jira waxaa ka mid ah inaanay ilaa iyo haatan weli dowladaha caalamka ee markaasi taageera Soomaaliya iyo kuwa kale ee howlgalka Midowga Afrika ciidamadii loogu talagalay ATMIS inay yimaadaan gudaha dalka aysan qaarkood weli soo dirin. Masar ayaa ka mid ah, dowlado kale oo Burundi, Jabuuti iyo kuwo kale oo Kenya ka mid ah ayaanan soo dirin tirada ciidamada. Bilihii lasoo dhaafay oo dhan ayay dowladdu sheegaysay ciidamadaasi inay imaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, markaynu eegno war ka soo baxay xukuumadda Qaahira ee dowladda Masar, waxaa lagu sheegay in Masar ay si toosa iminka ugu beeri doonto dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Masar ayaa sheegtay in khatar weyn ay xilligan ka arkayso dhanka gudaha Soomaaliya, sidaasi darteedna ay u gacan siin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa tilmaamtay xaaladda adag ee Soomaaliya ku jirta waqti xaadirkan in ay keeni karto kooxda Al-Shabaab ama ururada argagixisaduba in ay dib u qabsadaan magaalooyin muhiim oo dhanka gudaha dalka Soomaaliya haddii aanan si degdeg ah loo qaadin tallaabooyin lagu badbaadinayo dalka. Masar waxay xustay in ay horeyba ugula heshiisay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gacan siiso la dagaalamka ururada hubeysan oo Shabaabka ugu horeeyaan. Ballanqaadkeeda ayay sheegtay dowladda Masar in si degdeg ah ay ugu jawaabayso si ay u gacan siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar waa mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageerayay dhowaanahan gudaha dalka Soomaaliya dagaalka ka socda oo dowladda Soomaaliyeed kula dagaalamaysa ururka Al-Shabaab. Masar waxay keentay bilihii lasoo dhaafay sanado ciidan oo haatan bay adeegsadaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qalab kale oo muhiim ah. Warka ka soo baxay dowladda Masar ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaabku ay weerar xoogan ka wadaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan ka badbaaday weerarkii xooganaa ee qaraxa oo ay Al-Shabaab Ceelgaabta Muqdisho doonayeen inay ku dhibaateeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee nasiib wanaag uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi khatarta lahaa, inkastoo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen, sidoo kalena askar kale oo Soomaaliyeed iyo saxafiyiinba ay ku dhinteen qaraxyadii xooganaa ama qaraxii xooganaa ee ka dhacay Ceelgaabta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, goob aanu sidaasi kaga sii fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Gabagabadiina markaynu eegno kulan ballaaran oo xalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho uu kula qaatay saraakiisha ciidamada kuwoodii uu ku sareeyey, siyaasiyiin iyo xubno kale oo waxgaradka beelaha Hawiye ee Muqdisho dega iyo koonfurta Soomaaliya, waxa uu kala hadlay khatartaasi adag ee dalka markaasi ka jirta. Madaxweynaha ayaa u sheegay Dhinacyada uu kulanka la qaatay in awoodda Al-Shabaab ay tahay mid halisteeda leh, xaaladda hadda jirtana looga bixi karo in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo dalka lagu difaacayo. Kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay xubnihii Hawiye ee uu kulanka la qaatay in la isku diyaariyo dagaal dhab ah oo dalka loogaga xoreynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad uga xumaaday isaga oo joogay maalintii shalay jiidda dagaalka Shabeellada Dhexe in kooxdii Al-Shabaab ay ku dhiiradeen qabsashada deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo talis weyn ciidamada dowladda ku lahayeen, walow markii dambe lasoo wariyey xalay in ay dib u qabsadeen ama ay dib ugu laabteen ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga macwiisaleyda deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay maanta soo eeganayaan waxa ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Wuxuu sidoo kale runta u sheegay xubnaha uu kulanka la qaatay oo uu tilmaamay iyadoo ardaadiisa Shabaabku ay sida u weerarayaan inaanay dadka Soomaaliyeed u sheegi karin Shabaabku gobolladooda in uu ka xoreeyo. Xaaladda waddanka iyo halka uu maraya iyo wixii soo kordhaba waxaanu ku eegi doonaa idaacadaha dambe ee soo aadan ee shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro saaxiibayaal, tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.